Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay, kusoo dhawaada Maxamed Daacad Channel. Waa walaalkiin Maxamed Daacad. Maanta warbixin ayaan naga hayaa, waa warbixintaas ku saabsan su-aalo badan la isoo weydiiyey ayaan rabaa inaan maanta ka jawaabo wixii aqoonteyda. Marka waxaan rabaa insha Allah inay ila daawatiin. Waxaana ka hadli doonaa insha Allah cudurka loo yaqaano gaaska oo bulshada Soomaaliyeed dhammaan dhib ku hayo. Ayaan rabaa inaan waxyaabihii sababay inaan meesha ka qeexo, aan si fiican u sheego ayaan rabaa. Cudurkan gaaska sida loo yaqaano, cudurkaas waa cudur dilaa ah oo in badan oo dadka Soomaaliyeed oo waxyaabo u geysto, oo dad badan xataa u dhintaan gaaska ku dilaacay la dhaho. Waa sidaa ula socotiin. Laakiin waxaa sababay, sababta sababtay cudurkaas dilaa, cudurkaas oo dhibka badan waxaa sababay, qodobka koowaad waxaa ka mid ah jadwalka raashinka cuntada aan cunayno ayaa sababay. Qodobka koowaad waxaa waaye jadwalka raashinka aan anaga cunno. Soomaali haddii aan nahay, jadwalka ma ilaalino. Tusaale ahaan, jadwalka waxaan ujeeda waxaa waaye waqtigii quraacda aan cunayno ma ilaalino, waqtigii qadada ma ilaalino, waqtigii cashada ma ilaalino. Waxaas ayaa sababtay inuu gaaska ugu dilaaco. Tusaale ahaan, haddii aan ka bilaabo qodobka quraacda, quraacda subaxan saakay 2 saaca dad iska quraacdaan, dad haddii raba maanta ma quraacanayaan, si iska mashquulsan yihiin, meelaha iska aadayaan, 6 saac ayuu qada iska cunayaan. 6 saac markuu cuno, marka qada miya mise quraac? Midaas ayaa sababaysa. Cashada imaatay 4 saac marka la seexanayo, dad qaarkood iska cunaan, cuntadii aa lagu hurdaa, lama ogola waxaas. Quraacda jadwalkeeda haddii ilaalisid, cudurkaas wuu kaa nabadgelayaa. Marka qodob koowaad aan raba inaan Soomaalida aan meel walba caalamka joogan aan ugu talina waxaa ka mid ah inay jadwalka ilaaliyaan quraacda, qadada iyo cashada. Haddii quraaca quraacanayso 2 saac waa saacadda la quraacanayo, waa 2 saac. 2 saac quraaco. 2 saac markaad quraacatid, then waxaas waad iska baxaysaa. Qadaa la gaaray, qadadana 6 saac ilaa 8 saac inta udhexeyso, 6 saac ilaa 8 saac udhexeyso inaa ilaaliso waa qasab jadwalka. Casha haddii la gaarana, marka maqrib soo tukado ilaa inta cishaha udhexeyso, 1 saac ilaa 2 saac inta udhexeyso ayaa la rabaa in la qadayo. In la casheeyo laba hal hal in la casheeyo waxaa kamid ah 1 saac habeenimo marka maqrib soo tukado kadib iyo intii cishaha la gaadhay. Waqtiga ugu wanaagsan waa qofka waqtigaas inuu cuno. Markuu quraacdo kadib cisho ayaa iska aadaysa. Markaa cashaa soo tukato, inta aad maxaa soo cibaadsanaysa, halahaasaa jirkaada cuntada sii gelaysaa oo kasii baxaysa, kadib waad jifanaysaa. Laakiin dad qaar waxay sameynayaan markay seexanayaan 5 saac, 6 saac, 7 saac ayaa leeyihin gaajo ay haysaa, xilligaas ay cunayaan, calooshooda buuxdo ayaa dib u ilahayaan. Kadib markaas kabacdi gaas buu dilaacaya. Gaaska marka qofku dilaacayna laba qayb waay. Waa qaybna qaybta hoose, xudunta ka hooseysa ayaa la caloosha laba qayb oo kala baxaysaa. Qaybna waa qaybta xudunta ka hooseysa, qaybna waa cunta xudunta ayaa udhexeyso, qaybna waa xudunta ayaa ka koraysaa, qaybna ayaa caloosha ay udhexeysa. Marka waxaa la rabaa infectiono badan ayaa qaadaya. Marka waxaa laga doonayaa, tusaale ahaan, haddii cuduradaas ama calaamadaha sida hadda badanaa dadka waxay dhahaan beer xanuun ay sheegtaan, laabjeex iyo waxaasay sheegtaan, qaar xataa dhabarkay xanuun ay dhahayaan, qaar waa huraya ay leeyihiin. Waxyaabahaas dhan haddii aad calaamadahaas ku aragtid, daawaha iska qaadan. Ani gaas ay hayay, daawada iska qaadana ha dhihin. Soomaalida daawada farmashiyaha iska soo iibsadan keliya mala ogolo waxaas. Waxaa fiican inaad takhtarka ama takhtarkaada u booqato, aad warbixinta asha gaasaa qaba oo keliya maahan. Xanuunka sheeg, calaamadihiisa sheeg. Aniga waan huraa, aniga intaa laga qabtaa, aniga beer xanuunaa leeyahay, aniga waa mataqaa marka cunto yaraa cuno. Waxaas inaad dhahda ay rabo calaamadihii aa sheegtid. Kadib gaaska noocyo badan ayuu kala baxaa. Noocyadaas badan marka takhtarka wuxuu ogaana nooca ku hayo, markaas ayuu aadana u fududaanaysaa kadib daawadiisa inuu siiyo. Mid kalena, daawo uu keliya inaad qaadatana ma ahan daawo ku ahan. Sidoo kale waxaa la rabaa inaad cuntada aad jadwalkaada inaad ilaalisid cuntada. Sidoo kale biyaha cadna badso, jadwalkaada cuntadana ilaali. Sidoo kale takhaatiirta taladoodana qaado, takhtarka la tasho. Daawo aanoo qaadanin maxaa taloo isiin kartaa? Talooyinka takhaatiirta waa la xishmeeya, waa la qaataa si aad cudurkan uu kaa fiicnaado. Laakiin daawo lay qaadan haddii daawo lay ku noolaanaya, daawada badan ma fiicno. Marka insha Allah bulshada Soomaalida meel walba caalamka joogaan waxaan u sheegayaa cudurkan gaaska inuu cudur xun yahay. Marka midda koowaad aan ugu hortegi karno waxaa ka mid ah inaad jadwalka cuntada ilaaliso. Marmar qaar waxaa sababaa dadka qaar oo cuduradaas u sababta waxaa gaaska ka mid ah oo raashinka dufunta ku badan ama raashinka la shiila, yaanyada iyo ama beerka iyo saliidda isku shiila, subag iyo waxaan waxyaabahaas dufunta ayaa dad qaar ay ka cawadaan, ay dhahaan waa ka qaadna waxaas. Laakiin balse waxaan waxyaabaha Soomaalida cunaan oo dufuntaas waxaas ayaa sababa. Hadda Soomaalida cunto fresh ayaa haystaan, cunto fresh oo fridge ku jir maaha, waa cunto fresh mar walba cunaan. Laakiin dhibka jiro waxaa naga qaldan oo keliya jadwalka ayaa naga qaldan. Dadka qaar waxay leeyihin aniga cunto dheelitiran ma cuniyo, gaas ama saas ku qaaday. Maya, cuntooyinka aan cunno cunto fresh eh mar walba marka lasoo kara cunno. Laakiin dhibka jira waxaa ka mid ah in aan jadwalka ilaalinin. Quraac ayaa leeyahay, 4 saac la iska cunaya, 5 saac la iska cunaya. Mar waxaad arkaysaa hooyo ciddi joogta raashinka idi karisay cuntada cunaynin, maxaa inta hool inta dawagacsi leeda 6 saac ayay iska cunaysaa. Marka fadlan waxaan igu gabagabada ayaa marayaa. Marka waxaan iga codsanayaa inaad muuqaalkan share garaysiin hadduu ku anfacay. Marka waxaan rabaa inaan waxaan kaa codsanaya inaad gambaleelka furato, subscribe saar, gambaleelka furo.
Like na saar, muuqaalka sheegaray, walaalada, asxaabada dhammaan meel walba ay joogaan u sheegaray. Marka insha Allah waxaana waanida u dambeeya aan ku daray waxaa ka mid ah in aad cuntada, jadwalka cuntada ilaaliya. Mar walba takhaatiirta lala saaxiiba, takhaatiirta la saaxiiba. Wixii macluumaad dheeri ama cabasho aad isku aragto ama xanuun nooci doona ha ahaado, takhtarka booqo. Takhtarka markaad booqanaysid, hadhihin ana xanuunkaas ay daawada sii qor, maya. Takhtarka xanuunka ama dhibaatada ama calaamadaha isku aragtay oo keliya ka warbixi. Marka insha Allah waana mahadsantihiin. Gambaleelka ha hilmaamina, kor subscribe ama hoos midda kuu fuda saar kadib. Waana mahadsantihiin taageerayaasha, asxaabtaan mahad celinaya. Wabillahi tawfiiq.